Waxay dhahday, "Niyahow, waa bixi rabaa, waa ogtahay safara ahay, maadaama aad i qabtid, waa ilaa ii imaw."
Haye.
Anigana waxaa ahayd dee qofkaan wax kugu sameynaya maba isdhihinba, waa u tegey. Saa u socday, gabadhii waa xaafadeeda ka baxay, cidna xataa uma sheegin. Waa tegey xaafadeeda, aaday xaafad kale intii ugu balamisay. Niyow, gabadhii markaa aad tegayba xaafadii irid banaaneed waa laga furay.
Haye.
Niyow, markii laga furay, aniga dee qof oo xaaskiisa u tagaaya ah dee ayadan meesha la istaajiyey. Saa u socdaan marka habaa siiyey, ayadaaba u socdaaba, habaa dheh marka soo gal.
Haye.
Marka ileen dadii ii ballansatay, marka dadii ii ballansatay ani ma ogi.
Haye.
Markii aan soo galay aa usoo
Haye.
Anigu waa dhayalsaday. Marka waxaas dhahay, niyo waxaan kafta kaftan leh waa adile macnaha lagu yaaba isdhahay, ayadaaba toos usii aaday marka.
Haye.
Markaasuu iskoolada intii igu dhufta halkaas.
Haye.
Wax yar kadib luuqa waxaa kasoo baxaba shan kale intaa kasoo baxa, shan nin oo indhaa u xiranta ayadana.
Haye.
Oo ii qolka ugu gabanaysa.
Bismillaah. Waaya.
Aniga meel aa ka hadlaa garan waaye, xaaladda ay u xumaatay. Gabadha Sumayaa la dhahaa. Sumaya waxaa dhahay, "Qalbisaan adimaa saa igalaa dhamise ulu kafta muusaa dheh."
Haye.
Intaa arrinkii aan dhahay mahayne, labada gacmood aa laga xiray, figaa lii xiray.
Haye. Macnaha waxaana dagaalkan u dhacayaa nin Surraa maadaama tahay Maryaxaanka kula dagaasheen Cabuudwaaq iyo dhulkaas ku dagaasheen Surihii ay ka adkaadeen Maryaxaankii, yaa jacaylkiini buu soo dhex galay dagaalka Cabuudwaaq iyo Surra.
Waxaana saameeyey waa dagaalkii ka dhacay Laandheer ee isdagaalaya Faq Maxamedka iyo Mareexaan.
Dagaalkii cunuga abtigu ahaa afayeenka u waday yaa jacaylkiini iyo gurkiini iyo mustaqbalkiini soo dhex galay.
Waxa burburiyey oo jacaylkeeni mustaqbalkeeni.
Wiilashii Maryaxaan laga sugaya inay Laandheer ka dagaalamaan waxay ka dagaalameen gurigaaga iyo naagtaada dhexdiisa.
Wallaahi jacaylkeedii halkaasuu ku baaba'ay, oo aniga maanta midda aan la yaabana waxaa waaye oo haddii la dhaha xataa godob au hayo waa raggaas Mareexaan iyo raggaas Faq Maxamed oo jacaylkeena meesha ku baabi'iyey.
Marka berita maxkamadda xilli fiican ma imaan kartaa? Ani shaa inaan kuu shubto sheekaysan oo daalanayn arrintan aan Soomaali weyn gaarsiino. Foqo Maxamed iyo nimanka la aado iyo Maryaxaan waxaan rabaa inaan soo fariisiiyo guddiga laba dhinac u yeero, arrintaas wax laga qabto. Arrintan kiis weyn weeye, hay-adda xaqulsaanka wax la wargelinayo weye. Jacaylkan Maryaxaan haddii aa lala dagaalay oo nimankan Foqo Maxamed habeenka asma akhriyeen iyo camo iyo tusaale ay airportka ka xireen, maxaa adiga naagtaad qabto rabd u kululeed maxaa soo dhex geliyey? Waa waxyaabaha yaabkan moogta Soomaalida nin naag isku kulul.
Wallaahi Dadkeena dad jaahiliin ah waa wallaahi ani hadda
Laandheer wax ka dhacay maxaa soo dhex geliyey? War Maryaxaana wis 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 wis.
Maya, waxaa u fahma Daahiro, kiiskan qaab xabad waxaa looga qaaday qaab jecel loo soo dhex maray.
Maxay tahay qooqa ninkan habeenkii Surre?
Walba Walba saaxiib hab ma siisa masitaada siin xabad lagu qabta.
Fiiri.
Hab maxaa siya saaxiibow? Habtii markaa usii socday halkaana buskoolada ka qabtayba.
Alla wajiga walba habta.
Cunugaa fiiri, wuu soo meyrtay, wuu soo shaawargareeyey, dhar soo xirtay, wuu soo baxay. Nii wuxuu sii niyeysanaya inuu caawa kala kacsanayo Maryaxaan.
Aa deer jirkii ku jirta. Habti isbaaro u dhigtay.
Nacalaa wiswisay ku taal. War waxaasi rag wax kama yaqaanaan.
Walba after game inay qabtaan ahayd.
Midda kale naagtan
Daahir iyo taliikaashay iyo walaashay waxaad ii sheegaa Adiga anigoo maanta usoo baxay inaa xaaskayga waqti la qaato, maadaama ayada i safrayso, bal ka waran haddii buskool inta lagaga qabto, maxaa filan lahayd adi ahaan?
Brother. Wallaahi billahi ninka raggaa meelaa lagaa marna lagaa mara saaxiib.
Marka xaggee joogtiin? Marka meeshaan soo lagu qabaa xaggee?
Warlaliska xaafadii dhahaan waaba oo ikasta dhinacaas ka jirta. Habeenkaas ugu horreysa
War haddii suraatee seexmar Maryaxaan mustool kugu qaban karaan.
Wallaahi kulley tago.
Daahir
Guriga ma taqaanaa?
Waxaa waaye Mareexaan.
Qol mugdi waa banaanka maa qol mugdi waa.
Guriga ma taqaanaa?
Guriga haa, waa garanayaa.
Bas guriga dad taqaanaa arrintaas meel fuule nimankaas waa la raadinaya. Gurigan dowladdaa la wareegayso, si kale la yeelo lama yaqaan. Dowladdu waa inay gurigaas la wareegtaa. Guriga jacaylka lagu xasday ee reer qaba lagu burburiyey ee lagugu weeraray, dowladdu waa inay wax ka qabataa.
Daahiro jacaylkan Xaquuq buu u baahan yahay, sida Cilmi Boodharin buug laga qoro weye.
Wallaahi wabilaa tala adeer macana Wallaahi bilaa in cashada daqalqala gasho, wallahi bay ku sheegi maayo.
Tan kale saaxiib waxaan ku weydiinaa. Tamaas waxaa ku weydiinaa, irid banaanka ilaa hadda waa jiraa miya? Waagi hore ogaaye.
Irid banaanka ilaa hadda waa jiraa wallaahi. Waxaa waye dee waa waxaa waye irid banaanka lagu nool yahay Muqdisho.
Haa wallaahi bilaa irid banaankay kuu soo dhex maray qolka mugdiga.
Adeer gabadha sawirkeeda ma haysaa?
Alla.
Waa la helahaa, waa helaa gabadha sawirkeeda.
Hadda may tusi kartaa sababta aan gabadha arkayso ogta berita programka u dhacaya?
Qisooyinka
Midda kale Ilaa aan ka ballanno waxba meel qof hadday ku ballamaysaa u tegin ilaa aan hawsha ka dhamayn annaga.
Hadda soo dir, isoo dir, dhaqso, luuqa igu soo dir. TikTok luuqa igu soo dir, meesha profile ku
Xagee ku dhufanaa?
Sawir profilkayga tag, meesha luuqayga sawirada lagu diri karo waa ii furan yahay. Igu soo dir hadda xogta dhan.
Bal qofta wejigeeda aragan qof oo dhiman karna mataa.
Ha, bal horta waxa intaan hadalka naga dhicin adeer aan fiirino wiswis jacaylka wiswis. Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waryaa Mareexaan hiidkaa gaari ilaa arrinta Cabudwaaq laga qabsada Mareexaan. War aawe Cabdiriyal?
Ninka ragga meela laga marnaa laga mara sariirta halis waa saaxiib. Wallaahi bilow isku dhiman lahayn nimankaas aniga. Kow alagaga sii lahaa.
War adi maxaa isku dhimananiyo? Adi wax jarmaa ka war haysaa shibska dhig.
After game oo kala
Waa kuusoo diray, kow dheh.
Ma isoo dirtay? Ah, okay, waa ka war hadda ku soo diray.
Wallaahi game oo dhicin dagaal aaday wallah.
Waa kuusoo diray, kow dheh.
Hay hadda.
Niyo arrinkii waxaa u baahanahay in Soomaali weyn la gaarsiiyo. Niyo ani cadaalad u baahanahay dee nin jecel haya ahay. Wallahi haddaan helina waa isku dilaa, horaan u sheegay. Labada habeenaha leef ii furnaa Daar Caliso maxkamadiisa la geeyaa dhahay. Caawa ilaahay amarkiis anoo ka niijabay adiga kula soo hadlo.
Haddaad sun cabileed oo istilileed maanta buug baa lagaa qori lahaa axaya.
May hasdil hadaas halnaar noqonaysaa aan kula taliyo stage.
Haisdilin, haisdilin taliyihii dhanoo.
Niyo maxkamadda ayaantan kiisaska imaanaya isdilii ku dhamaadaan xaqa.
Taliyaha booliiska Gudbisay taliyaha booliiska kula joogo.
Tamaasa isdilin saaxib. Isdilin sharafi karaaba.
Wallahi khataraa gasho wallahi adeer.
Gabadha UK aad miyaad UK jirtaa miya?
Niyo gabadha UK joogtaa.
Daar sawirka waa ku soo diray.
Leen
Dowladda UK arrintan waa loo gudbinaa.
Daar sawirka waa ku soo diray.
Wof cali.
Wallahi waa santay waraa qof qurux badanay. Waa bismillah.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Wallahi qoftu wuxuu ka sawri lahaa, wallahi billahi waa shidanta.
Raaji'uun. Ilaahu rabbiyo balaayo ku shid oo balaayo ku oluse.
Ma tus anaga tus kaashi asaga.
Inna lillahi wa adeer mid fiican kugu daraa caaw wax ka dhaca ka dhacane.
Kasta Ma tus saaxib.
Iskaabulnimada miyaa waa shidanta waxa ii
Isbalaari isbalaari.
Mid aad u ayda caawa ma kugu daraa?
Yaa ugu daraysaa?
Mid qurux badan oo Ameerika joogto.
Gabadha?
Ha.
Ma ani ayada u baahana, gabar kale ma wareebe, maxaa ka falaya?
Inna lillahi kan waa taagan.
Isbalaari isbalaari isbalaari.
Kan mustawada lagu qabto waxaa u dheeriyay in la sixray, waa la sixray.
Sawirkan goormee sawirkan?
Cunugaan soo uu egyaa fiiri, waa styleka uu leeyahay, waa actor cunugaan fiiri, filimadu jili karaa caalamka, Hollywood ka qayb geli karaa.
Ayada xataa style bistoolada aragti miya?
Marka hadda waxaad nagula dardaarmaysaa naga Mareexaan kale iska ilaali miya arrintan said wa.
Daaro kaamirada, kaamirada.
Haye.
Lugtaada miyaa mise gacantaada miyaa waxay saaranta?
Wallahi saaxib gabadha waa qurux badan tahay, isku dhuuqa maasha Allah. Ilaahay isku kiinsaal haddii ama adduunkan calaf aad isku leedihiin, haddii kale ilaahay qalbigaaga ka madoobey.
Ah, faatixada mara wallahi billahi fir.
Gabadhan waa la yaqaanaa, gabadhan waa la yaqaanaa, qofaan wacaynaa.
Ilaahay qalbiga
Ha isku dilin saaxib. Ma dhab.
Ilaahay isku keensaan leh.
Ma isku dilin saaxib.
Maya wallahi billahi ninkan waa nin wax jecel, nin wax jecelne waa ogtahay haan gorof xitaa gacanta waa gelinaya. Ah.
Saaxib macana isku dilin, laakiin gabadha gabar qurux badan waa maasha Allah.
Ah, waa helaysaa, waa helaysaa, gabadha lala hadlaya.
Ay, laakiin wadda haddii kaaga tagtay niman kuu balmis laftirkaaga saaxib qalbiga kuma istaagin, maxaa kaa qaldan tamaasow?
Waxaan ku ballanna ma taqaannaa?
Ah.
Horta balaari Daar Calisoo balaari.
Eh.
Niyahow qofka keliya waxaa waa niyahow aan ku ballanay niyahow haddii aan Yurub joogo xataa aan maqashay geerideeda mise soo tahriib mise meel kastoo aad soo martid, qof kaleenta aniga dhinaca dhulka uma dhigaa dhahda adi aan ahayn. Anigana sidoo kaleenta oo ku ballanay walaada qisooyin badan taariikho badanaa ka hayaa. Marka waxaa weeye arrinkeyga inaan meel dheer la gaarsiiyo, Soomaali weyn la gaarsiiyaa rabaa.
Indheyga ilaa ku istaagtay waxay ku dhahday si kasta aad ku imaan karta ku imow dhinacda dhulka idhigaay.
Daahir weyne iilka fariin buu dirayaa fariin.
Laa ilaaha.
Dee niyow marka arrinkan niyow intaa horta aad aan soo gudbisan dadkayga u gudbista. Dee dadkaygana waxaa waaye niyow dad jeceyl wax ka kasaaya maaha. Dee waxaa waaye jeceyl haddaa dhahdo ninka waa waaliya lagu leeyahay.
Ah, waa qiiro, waa qiiro. Reer comment xitaa waa qiirooday. Yah, jacaylku waa wax, jacaylku caadi maaha.
Kolle way ku dhagaysanaysaa, fariin yar u dir, fariin yar u dir.
Ah, fariin inta uga dir bal hadda.
Yar bal in yaroo xitaa gabaya bal dirti alla raaci.
Ah.
Kolleytaba inay dhegeysanayso waa filayaa. Waxaa kula hadlaya waa Xasan Daahir Maxamed oo aad soo wadaagteen nolol qiimo badan, aad isku faraxsanaadeen, iskuul isla soo dhammayseen. Marka kolleyta waxaa ku leeyahay aniga waa ku jeclahay, weli sidaa ku ahay, isma bedelin. Keliya waxaa waaye waxaan soo dhex galay ee maanta aniga aan ka niyad jabsana waxaa waa dalkeena ka dhacay labadaas qabiil waaye. Labadaas qabiilna godob iga galeen, waa Mareexaan iyo Suraha. Waa dad kolleytaba waxaa waaye qabiilkeena. Ani qabiil ahaanteyda ani aan kasoo jeedo, xataa arrinka hadda u bandhigta xataa wax waa ii qaban waayeen. Waxaa lagu leeyahay niyo jaceyl waxa jaceyl maba jiraba, see gabar adiga see u raacaysaa, ma gabara magaalka laga waayo? War ani qalbigayga hal qofaa siiyey, halkaas qofna waa Sumeeyo, meelna uma dhaafaayey, horna waa u sheegay, waa nolosheyda, waa jeclahay. Haddii dunidan ayada ay ka tagtana naag dambana maba rabo, Soomaali kama rabo, caddaanana ka rabin, Afrikaan kalentana ka rabin, dunidana sidaa uga tagaya.
Saaxiib.
Jacaylkaaga afarley ma ka tirisay wax yaro?
Saaxiib, wallahi wallahi waa kuu sabciye wallahi Bilaa laandheeraa taa.
Hal hees. Quraan bur wax ma u tirisay gabadha?
Ninku dayasho mudanaa taa saaxiib, laandheere.
Wax ma kaasoo curteen?
Laandheere. Naag kale xaaraani kaa taa saaxiib.
May, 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 naag kalenta maba doonayobe.
Afarley xitaa maanay kaasoo curanin jacaylka dartii, wax yar maanad u tirin gabadha?
Wallaahi wax aan qor waa jirtaa, qisooyin aan ka qoray. Waxaa horta aniga kula hadlaaya hadda taana soo banaabaxameyne muddo bil aniyo bilooyin aan la xanuunsanaa jacaylka aan soo bixi waayo meel.
Wallaahi bilaa Jaceylkii 3 sano iigu dambeysaan soo xasuusta. Waxgaradaa u deganaa booskan, qof kale lama soo saari karo, ogaada. Waxgarada soo qabso, waxgarad meena nin wax bartaan ka wadaa, nin wax barta soo qabso.
Ma la maqlaa?
Hal hees, hal hees bal noo qaado, hal hees xitaa. Way ku maqlaysaa gabadhii, way ku maqlaysaa wallahi.
Reedhi waa islaamaya. Natasha Yusuf hal mar naalay salaamaya dhammaantiin.
Mid baa iisoo qortay hadda, waa aniga.
Natasha boqor waa mahadsantahay, waa ku salaamaya saaxib. Ku soco jacalkaaga, waan dheerahan qaalo meel loo dhis rabaa siidaa saaxib.
Tali waxaan ku weydiinaa Tamaas.
Haa walaal.
Saaxiib, xaalado badan aan kusoo maray, sax waa dareemi karaa nin dhalifada dadkii uu jaceylka ku dambeeyo saxdina waa taa. Waxaan ku weydiinaa marka gabadha darteed ma dhacday inaa balwadad u isticmaashid, isku saa isku murugeysis saa isku?
Niyahow may, ani balwad ma isticmaalin, laakiin niyahow waxaan xasuustaa niyahow habeenkii aan kasoo tegay saaxib. Ani horta nin oo hooyadii abee lama nool niyahow, nin waxaa ah saaxib oo iska bulay dad iska alnool.
Sax.
Niyahow habeenkii niyahow xaafadda markaa imaaday inaan musquul galaa rabin niyahow, mar musqusha irideeda tagaa, marna tubada usoo laabtaa, war waa tagaa, waa usoo laabtaa.
Wallaahi billahi waa igu dhacdaan xataa.
Habeenkii labi war ismaba ogibo.
Okay, gacantaada ama jirkaaga meel kamid magaceeda ku qorta, S ma ku qorta?
Wallaahi waxaa iga muhiimsan ay ku qoran tahay qalbigeyga waa waxa ugu muhiimsan ay ku qoran tahay qalbigeyga waa.
Maasha Allah.
Yo saaxib, aniga su'aal baa qabaa. Ninka la dhaho Tamays, Tamasim ya Tamaas saaxib, su'aal baa qabaa.
Haye.
Jacaylku wax jira weeye, dunidan jacaylku waa ka jiraa. Marka adigu waa noo sheegtay inaa gabadha jeceshahay, iyadu ma ku jeceshahay?
Niyahow ayada markii ugu dambeysay way jecleed, laakiin niyahow waxaana kala dilinaya waa cadow, cadowaana kala helay saaxib.
Lacalla hadda haddii la weydiiyo oo maxkamadda la keeno, adigu jacaylkaagu waa sheegatay, oo iyadu ay tiraahdo ninka anigu ma jecli, noloshiisana ma rabo, halka adiga qorshahaagu muxuu noqonayaa?
Qorshahayga?
Ah, markaa kadib haddii iyadu dhahdo ma rabo, ila qofkii lama khasbi karaa.
Ani waa ina ayada helo, mise yeese i rabin, hadda u sheega yeese i rabin, mise ha i hilmaamto, mise si kasta ha sameyso, ana ayadaa rabaa niyo. Haddaa waayana waxaa waaye dunidan hadaf kale kama lihi.
Waa isdilaysaa miyaa?
Haa, dunida hadaf kale kama lihiba.
Ma ogtahay haddaa isdisho aakhirana ina ahlu naar tahay?
Waa ogaa, laakiin naxariista Alle kama quusanaa, sababta waxa isku dilaya waa jaceylkayga.
Ilaahay kuma orda jacayl isku dil naxariis. Ilaahay wuxuu ku yidhi waa kuu naxariisanaya, laakiin gaf ha gelin buu Ilaahay ku yidhi.
Wax weliba sababay leeyihiin, sax.
Marka aakhiro Ilaahay baa ku cafinaya jacayl ba isku dishay.
Ilaahi subxaana watacaala waa ku baryaa, salaad markaa ka duceysto waa ka baryaa, waxaa dhahaa Ilaahow haddii aan isku dilo darteed Ilaahow ha ii cadaabin, sababta eh qalbi wax qof qalbi jecel ah.
Ah, may saaxiib. Marka anuu talada kugu darsanaya waxa weeye, heesaha jacaylka ma isku fiican tihiin?
Haa.
Weli ma dhegeysatay heesta la yidhaahdo jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay?
Waa dhegeysaa saas.
Hadda maadaama waxaa noo sheegtayna wax jeceshahay, laakiin wax saameyna kama aragno. Jirkaaga magacyo ma ku qoran yihiin?
Dee waxyaabo badan, dee waraaqadii waa ku keeni doonaa, waxyaabo badan ay qoran.
Waraaqa haysataa miyaa?
Haa, waxyaabo badan ay qoran, buugaa iga qoran, ani nolosheeda buugaa ka qoraa, wax kasta oo igu dhaca, wax kasta buugaa ka qoraa.
Badan oo sidaad oo kale ah oo maxkamadda yimi oo jacaylo ku dhaceen, qaarkood waxaanu aragnay inay jirkooda magacyo ku xardheen, qaarkood waxaanu aragnay inay waxa weye mataqaanaa dee sariir saaraayeen muddo dheer oo dhulyaal ahaayeen. Adigu wax faallaa ma ka tagtay? Macnaha xasuus gabay ma u tirisay? Geeraar ma u tirisay? Weli waxa magacyadeeda ku xista ma jiraan?
Wallahi waa jirtaa, haa, geeraar aa ka qor waa jirtaa oo waa ii qoreen wax kasto, laakiin waxaa midda niyow anigu darneed waxaa waa niyow dadkii waa ka dhex baxay. Nin waxaa ah niyow keligiis, xataa qof dambe aamina, xataa ani waa adigu hadday imaado maanta oo kula dhoola cadeynaa marka iga tagtay, laakiin waxaa meesha kama sii qaadaa sababta ah waa aaminsanahay, waxaa leeyahay niyow qofkan amuu si kalenta asigana sidoo kalenta amuu ku sameeya.
Idinka ma calafkiinaa dhammaaday mise qabiil baa idin kala geeyey?
Niyow anaga qabiilaana kala geeyey.
Surre iyo Mareexaan baa idin kala geeyey miya?
Aa, halka ugu yahay halkaas oo Surre Mareexaan halka ugu waca.
Macnaha ma waxa idin salfatay, idin saamaysay dagaalkii qabiilada iyo waxa?
Niyow halkaas waa saaxib, ani jaceylkayga waxaa kala dilay halkaas waaye.
Ma maqlay Tasniimow? Habaryarna waa ku weydiisay, manaalna waa ku weydiisay, nin wax bartana waa ku weydiiyey. Yani laba kelmad oo nadiifa ma sii daysay? Sida tusaale yaraa kusiin, haddaa ciyaal Hindi aheed oo kale, haadka samada duuliyo hibashada kalgacalka aan kaa heebine, ma hurdo habeenkii, ma harsado dharaartii, maqashay macaani ma ila heesaa, wax noocaas ma sii daysay?
Ah, sax, laba kelmo oo macnaha.
Hal heesaan kuu qaadaya oo Qamar Suugaan uu qaada, adiga hal xarafa ka qaadaya wax yar.
Sida fanaan waa ninkan.
Igana dhegeysta, yaana haddaad duubanaysin duubta adinka waa.
Ah, duubta, duubta sida.
Qalbigan xubbigaagu ku xaadiray qaali ayaa xidigtayday ku xaalmarinaya, macaanta xaggayga ka raali noqo.
Cajab, cajab, cajab! Ninkan waa fadhiyaa, ninkan talent weeye, jacaylkiisu waa dhab weeye.
Ka raali noqo, ka raali noqo walaa, ka raali.
Ah, ka raali noqo. Su'aal kale ku weydiinayaa, aabbaha jacaylka, father of love, ma maqlaysaa saaxiib Taasin?
Haa saaxib.
Horta dadka 7,000 ku dhegeysanaysa, macnaha waxaan rajeynaya kulli inay ku taageersan yihiin. Dadka noocaga oo kale ah adduunka waa laga xusaa, taalooyin baa loo dhisaa, laakiin waddankeenu waa bilaa taariikho, waxa uu qofka lama qadariyo. Hadda aniga shakhsi ahaanteeda kulley ahlu jacayl baa ku jira, waa aaminsanahay. Haddii gacanteeda wax weyn ku jiri lahaayeen, taallaa ku dhisi lahaa, maadaama jacaylka aad ka dambayso oo heer aad naftaada isdhaafiso aad gaartay. Waana rajeynaya inay dadku waxa weye saasoo kale ku gartaan. Waxaa ku weydiinaya, geeraarka ma isku fiicantiin? Weli geeraar moo tirisa? Sida hadda ninkii Akshay oo kale, macnaha uu akrinayay jantay laafyahaaga jaraqsan joog iyo jahaaga nuurka jeclaysta inaan la jaaro, waxyaaba badan noocanka muu tirisay?
Saaxib, way jiraan, wixii oo dhammaystiran waa kuu keenaa habeen dambe maxkamadda markii lasoo qabto, wixii oo dhammaystiran ereyada.
Mid kale sii daayaan wax bartay ereyso.
Sida.
Xaashadu dabeel la'aan ma duusho, roobna daruur la'aan ma da'o, jacaylna qooq la'aan ma yimaad.
Haddee filimkaas.
Anna mid kale kugu darayaa.
Ciqabtaas.
Anna mid kale kugu darayaa. Habeen dambe insha Allah waa sugaynaa waraaqahaaga, waxaaga la imow, maadaama waraaqa badan ay meel ku yaalaan. Waa soo diyaarinaysaa kolley gabadhan habeen dambe maxkamadda waa keenaysaa. Aniguna macnaha waxa weeye, maadaama jacaylka aaminsanahay, waxa weeye laba kelmaa ku darsanayaa macnaha.
Yow, hal sawiraa sii saaranaya, weliba hal sawirna sii saaranaya oo markii gabadhaa sii saaranaya sawirkaas.
Saarso marka kala tegaysan miyaa?
Niyow, sawirka aniga waa arkaysid, sawirka ani waaye.
Ka leexo, ka leexo, waa qaada, ka leexo, soo saar. Ninkaan sawiruu wataa waa diyaarsan yahay, waa la janna.
Sawirka ma jeedaa?
Fal lagama arko saaxiib, dhaawac baa tahay.
Saaxib, sawirkan habeenkaas saas lii galay.
Ka leexo, waxay saa madaxa uga leexi, ma fareen baa kugu xiran?
Maxaa sawirkan marka?
May lama.
Qofa igu istaagan, qofa igu istaagan, qofa igu istaagan.
Hadda sawirkaa kaa qaad marka.
Sawirkan waa video laga duubay, video laga duubay, video waa hayaa.
Si fiican, si fiican ma aragtaa?
Video waa lagu soo diray.
Ma arkaya.
Ama video waa lagu soo diray?
Video haa, ani arrinka aniga wax kale tuma soo shaqaadan baniyo anoo
War maya, waxaan rabaa inaan ogaado raggii ku dilay ma iyo video kaa duubeen, isla videogii kaa duubeen kuu soo direen?
Yo, videogan saaxiib oo Telegramka liiga soo diray, ragga indhaa u xiran ahaayeen. Ani hadda hebel ma dhihi karo. Ninka gacanta igu hayay oo saa ii hayay, gacantiisa iyo xoggiisa markaa fiiriyay, nin jareer u ahaa.
Ya Mareexaan maay maya?
Kaas ma aqaan niyo, kaas xooggiisa iyo waxa hadalkiisa, qofka hadalkiisa la dareema mogti.
Ah, Mareexaan qayb jakowkaad jirta, sax, waa ku soco.
Ma jiraan, ninka jareer baa loo adeegsaday miyaa? Maxaa jareer maaha? Hal jareer baa lagu adeegsaday.
Kaamirada ka leexbal, kaamirada ka leexbal, kaamirada ka leex sawirka ma arkin.
Kan jareer buu adeegsaday Mareexaanka jareerta.
Diiday Mareexaan jira.
Inaga daarooda Mareexaan jareerta iskaga qaldamay, dhegeyso.
Wallahi ninku waa dilan yahay be.
Ninka jareer weynaa dilay, Mareexaan buu mooday, dhegeyso.
Ee.
Filinka waa ku wareeraa.
Wiilka soo dhaqo. Fiiri, soo dhaqo waraa.
Akshayow.
Sug, hal mar isug, hal mar isug, hal mar isug.
Waa nin wax bartay.
Fiiri tamiis ninka luuqad laajada xoolaha muxuu lahaa waryaha muula.
Waryaa meesha gabadhaan fur, waryaa gabadhaan fur, warna.
Ma iska daa ninkaas, anaa kuu sheegay, ninkaas Siidow buu ahaa. Siidow soo garamaysa? Siidow, Siidow baa ku dilay, saaxiib.
Maya, nin wax barta waa fahmay sheekadaane.
Akshay, ninkaas Siidow baa dilaya. Ah, ninka weynaa baa dilay.
Filinka. Filaad jacaylka annaga waa soo fiirsana, filka hore oo fiirsana, saaxiib. Insha Allah waxaan rajeynaa qoftaada maaragta qofta calaf isku leedin isku geysaalo, haddii kalena nin qalbigaaga inuu Ilaahay kuu boogadhayo, ma fahamtid?
Filimkan waa fiirsanay, saaxiib.
Wallahi jacaylka easy maahan. Ani jacaylka marxaladahan kasoo maro waxaa waa markaa oynaayo, musqushaa geli jiray, tubadaa furi jiray, waa fuga jiray, ma fahamtid? Marxalado badan oo leeyahay. Mararka qaar tubada anoo biyo ka doonaa waxaa arki jiray anoo baaldiga wato.
Ma maqlaysaa? Fiiri.
Aan ku dhamayso. Mararka qaar waxaa arki jiray fiiri abtiisu anoo baaldiga wato maaragta oo banaanka sii socda arkaa suuliga la socda.
Akshay, hal mar.
Marka way dhacdaa.
Teeda kale ninkan hadda Ninkan heesaha Hindiga iyo ma dhegeystaa heesaha macnaha jacaylka oo Hindiga ah macnaha
Jacaylka arkina jooga meeshaan. Okay, ciyaal hindi hadduu yahay saaxiib, ciyaal hindi ma taha? Hadduu ciyaal hindi yahay bis.
Buu ku jiraa ninkan. Waxaa u shida heestii laa tubadda u shida heesahaas ninkan macnaha u shida ha heesaha
Niyow, mali maqlaa, mali maqlaa? WhatsApp aa iga soo wacay.
Inaad ciyaal hindi ma taha?
Mali maqlaa, mali?
Haa, waa ku maqlaa. Ciyaal hindi ma taha, saaxiib?
Mali maqlaa, mali maqlaa? WhatsApp ka iga soo wacay, mali maqlaa?
Haa, waa ku maqlaa. Ciyaal hindi ma taha ku dhacay?
Niyow, ani horta niyow Hindi ma daawado, kow dheh. Hindina ma dhegeysta, kow dheh.
Jacaylkiisu waa been weyn.
No saaxiib.
Laakiin hal mida aqri, hal mida aniga aa ugu fiican dadkaas. Niyow, ani waxaa ah nin taariikhda akhriyay, taariikhda jaceylka. Aniga buug macnaha intaa fiirsan lahaa film, waxaa raadiyaa qisooyinka jaceylka, abwaanada hore waxay ka aaminsan yihiin dadkii horeento, saas ahaan waxu baara ani.
Taariikhda jacaylka maxaa iska galay?
Hadda maxaa iska gelintahay taariikhda jaceylo badan waxyaabihii ku imaadeen.
Maxaa ka wadaa jacayladii adduunka ka dhacay dhan baa akhrisaa?
Niyo, waxaa jirta xataa niyow qiso hadda ka hor ka dhacday oo aabbahay xataa gabar looga diiday Jijeelo, bahal Jijeelo taqaanaa filaa.
Sijeela gabar idin diiday miyaa?
Haa, qiso marka gabar uu ka tegey.
Qabiilkaas way dhex marta haddana.
Way waa fogaatay. Aksida, aksida, meesha ma socotaa daa. Ninkan dhibaatada tan adduunka dhan buu ku ciqaabaya, aabihiisa xataa ka horreeyay isaga. Sidaa saaxiib. Reer dhan oo ciqaaban wey.
Niyow, marka Gabayada waxaa kamid ah, mataqaanaa?
Sida.
Macnaha wuxuu ka bilaabay hoyaalo hoyaalo, markuu ka bilaabay waxaa kamid ah
Sug, sug, taasi intaada qisada bilaabin hal su'aal baa ku weydiinaya, saaxiib. Macnaha adigu Dhibaatadan aabbaha baa ka dhaxashay miyaa?
Haye.
Aabbaha baa saan oo kale maray miyaa?
Dee saaxib, niyow, dhanka jacaylka sax waaba u duduubanahay, ma naqaana saxa, waxyaa waa fahmi lahay.
Laakiin aabbaa sidaadoo kale hadda ka hor jacayl soo maray oo gabar loo diiday, marka isagaa ka dhaxashay hadda dhibaatadan wareerka.
Haa dee, aabbo abwaan asigana wax uu tiriyaa.
Weligay ma arkin dhibaato la iska dhexlaayo. Soco saaxiib. Suraha cilmi badan baa ka baranaya. Sida.
Dee marka niyow, gabi waxaa kamid ahaa: calaf waa bila, calaf waa bireeya, anoo jooga cidahayga, danahayga caafinahayo, galab carraawaaye ayaa gabar cadceed moodida loo camiro nuurka oo ari carraawsiina baa cod isweydaarsanay. Waxaan idhi haddaan quruxsana waa ku caashaqeeye. Waxay tiri cudur yuu ku gulan, beentu waa caro Ilaahay. Ceshihii markay tahay fadhi baa lee camira meel cod yar baa isweydaarsanno, cudurro huureen, saxiix waa caddaatay oo durbay curata hooshii. Marka gabi horta qaybta koobaad waxay ahayd intaas isbarashadii ahayd.
Ma aabbaha baa tiriyey?
Haa, saa tiri, afkiisa ka tiri.
Gabadhii marka aabbaha markuu gabigaa tiriyey, gabadhii jajeelle ma la siiyey?
Waa loo diiday, waa laga dhigtay.
Ma isagoo dhibaatadaasoo dhan maray baa loo diiday?
Haa, gabayga wuxuu ka tirinahayaba gabadha kow uu doonay, waa markii loo diiday wuu la baxay. Marka gabadha ayadaa jecleed, wuu la baxay.
Wuu la baxay.
Haa, marka gabayga qayb kamid waxaa kamid ahaa Cabdibile cararayo, Cabdibile jaad la cararayo, cadka hore shirkii darawalkan sii carrisaday, abee saaluba uga cagceliyay saaxiibkii Cali, cad baruura waslad caani iyo wixii caanihi shaa wixii Ilaah noo calfaan ka cunay meeshuu dheh.
Ah, gabadhii buu la baxay oo Cabdibilahaas la raacay.
Haa, gabadhuu la baxay dee, meeshuu taguu soo tiriyey meelo badan, Ceel Cali meelay dhahaan, dhulkaas dhan soo maray. Markii dambe oo adiga wuxuu dhahay gabayga wuxuu kusoo gabagabeeyey sidii geecaareedi baa u galay niman isugu, macnaha nin isugu waa u galay sidii geecaareedi jijaaluhu uu ka wada. Marka meeshaas waa sarbeeb.
Meyd buu qaatay, haye.
Marka niyo waxaa waa dee jacaylkan waa jiraa saaxiib, waxaa weeye dee anigu
Ugu dambays marka gabadhii ma la siiyey oo ma loo hibeeyey mise waa laga soo qaaday?
Gabadhii dee inuu la baxay.
Nin wax barso, nin wax barta ma fahmayso. Ninka wuu la baxsada gabadha, wuu la gooyay.
Ha, wuu la lugay, laakiin ma laga soo qaaday, ma laga soo celiyey mise sidii
Wuu la baxsada, wuu la tegaa malaya.
Xagee buu la
Wuu la baxsaday dee, wuuba la tegay. Markuu la tegay.
Uu muddo 15 beri camal uu qabo aa laga daba tagaa, laga soo furtay gabadhii laga soo
Hadda waa kaasi Agshay waa ku lahaa, macnaha ninku gabadha badda kale muusan tallaabin, berriguu la joogay, waa laga soo celiyey. Haye, ciyaarta waa
Filimka ultimadiisa ultimada soo qabta.
Ultimadii waa laga soo laabtay.
Gabadhii waa lasoo celiyey. Markii lasoo celiyey gabadhii, markii gabyada tirinaya, markii laga soo ceshto waa gabadhii.
Filimku fiiri Agshay, filimku waa ku dhaafay. Ultimadii isagu wuu la baxay, kabacdii dajalihii baa soo duulay, way ka soo celiyeen ultimadii.
Cabdibilyaale soo kiceen ayagana.
Ha, isagu waxaa la rabay inuu macnaha filimku suu suurtagalo inuu gabadha badda kala tallaabaa la rabay, macnaha badda, maadaama badda aan jajaluhu badda mari karin.
Farxadda la isku Waxba Wax dhimashaa ma jiraa marka isdagaalkaa socdo?
Dhaawacaya ma dhacay? Meydad ma la kala jiitay?
Asi waxba lama gaarsiinin.
Ay, wax ma u dhashay, wax ma u dhashay, wax ma u dhashay laakiin.
Ilaahay wax ma ka siiyey?
Intuu gaariga safar kula dhakada la isla
Maxay wax la siiyaaba gabadhii 15 beri camal ayadoo meesha joogto? Waxaa waye gabadhii Cadara la dhihi jiray.
Maqlaysaa walaalshay? Ma maqashaa landheer?
Si fiican ku
Saaxiib, Khadar Maarey soo qabo, asagaan u degayaa. Khadar soo qabanaya.
Khadar soo qabso, dajeelaa soo gala kiiskan sax waa.
Wallaahi bilaahi kiiskan jajeele. Marka qisadii noo dhamayo adigu marka hadda booskii
Daardiin adi joog, anaa u degaya.
May maqlay miyahow?
booskii aabbaha
Nin wax barto fiiri. 15 habeenay gabadha la joogta, khalaas waa ma fahat, game over.
Game over, laakiin 15-ka habeen dee Muuse wax kaga tegin, xasuus buu kaga tegin.
Waxaan qabanaa Leyl leyl inhaaraan geli lahay dabaal baa tahay.
Ah, war Daahir Diiniyo, waa mahadsan tahay. Maxay tiri? Ay, wad Sheekada wad bal, sheekada wad sax ku dhegeysanaya, wad bal wad.
Daartiin soo laab.
Xaggee bay ku dhamaatay marka taas maye?
Niyo wixii xag Alla ka qoran dee waa dhacayaan, soomahan?
Ha.
33 qofaa sheer ii soo dirtay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waryaa, gabadha lagaa dhigtay majaaliya ka ahayd? Hooy, aabbaha laga dhigtay.
Warnaa nin ani lagama dhigin, gabadha laga dhigta ani waxaa waaye dee Mareexaan weeye.
Mariixaan. Aabbaha gabadha laga dhigtay majaaliya ka ahayd?
Haa, dajaalada niyow la fiidhahan Yacquub.
Ah, saddex iribo ciddaas bir waaye, waa lagu yaqaanaa. Sii daa, wad marka, wad wada sheekadaada oo dhegeysanaynaye.
Waxay beriyin indhahooda shanta gabadha laga watay, waa la watay gabadha 15 habeen la soo jirtay xaabira
Ay, waa laga daba tagay hadda, waa tunkaa soo qaban annaga. See adiga wuu sheegayaabe, Ceel Cali uu la tagay. Ceel Cali naga maa joogan, waa gaal jecel salkiise waana taadi saddex irbo wuxuu malala fakadaniyo malala fakado.
Marka niyow Fiiri Isug Khadarow, fiiri. Marka ninkan dhalinyarada hadda qisadiisu dhan kole anigu waa fahmay. Macnaha adduunka waxyaaba badan baa la iska dhaxlaa, dhibta something waa la iska dhaxlaa, oo macnaha waxaa jira wax family problem baa jira. Marka ninkan hadda family problemka haysta iyo jacaylka gubaya waa wuxuu odayga aabihiisa ka dhaxlay, maadaama gabadha jajeelo odayga loo diiday oo magaranaysa. Adiga yaa lagaa dhalay marka? Yaa adiga ku dhashay? Yaa raabti ku adiga?
Niyow, nin wax barto aan kaa dhex galo.
Yaa raabti ku ah horta?
Dhibaato liskama dhaxle, aniga jaceylaan ka dhexlay, jaceyl leh. Jaceylkan waa farxada ilmaha ku imaadee.
Jacaylku wuxuu sharaf leeyahay qofkaaga markaa hesho. Haddii aad ku guulaysan weydo, problem weeye.
War nin wax barto wax fahmay ma lahan, jecel la iska dhaxlaa, jecel ka dhaxlaa abiis.
Jeceelaan dhaxlo kule micnaheedu waxay tahay ninkan aabihiina kurtun u ahay, asna waa kurtun, ma fahamtay?
Okay, actually su'aal iga jawaabaya Khadarow marka.
Haye.
Jacaylku wuxuu sharaf leeyahay markaa qofkaaga hesho, soo maaha? Haddii aadna helin waa problem.
Markaa weysuu sharaf leeyahay jaceylka, qiimo uu ku yeelana uu ku macaanaana.
See u waa isdilaya uu taagan yahay sharafta waa
Adi jeceyl ma taqaanid hadaniya majeertaan baa tahay bari bari waxaa
Nin wax barto
Jajeele anagu jacayl weydiin mayne.
Wallah anagaa kuu sheegay inay jaceyl wuxuu macaan yahay markaa weyso xaraarad iyo xamaasad ma la seexanaysid, ma fahamtay?
May, hal mar- hal mar. Nin wax barto maqlay saaxib.
Sax buu ku maqlayaa.
Nin qofka markaa 15 habeen la soo jiifto lagaa daba imaado macaan yahay, baarka dhadhan uu leeyahay.
Jacayl jacayl nooga sheekeynaya. Okay, aniguna marka fiiri, waa hadlayaa Akshay, fiiri saaxiib, anigu jacayl waxaan u aqaanaa, jacaylku waa wax jira weeya, laakiin jacaylku wuxuu sharaf leeyahay oo qiyam leeyahay oo qiimo leeyahay qofkii aad jeclayd markaa hesho. Haddaa qofka ku guulaysan weydo, wareer, walbahaar, oohin joogto ah, wadna kurkur, ma isdishaa, ma iska daysaa? Ninkan dhalinyarada hadda mana noola mana dhiman, aljismu xaadir qalbu qaa'ib.
Ma maqle, Inaad fiiri, nin wax barto.
Fiiri, aan ku dhamayo Akshay. Ninkan dhalinyarada hadda isaga example inuu ku filan, ma isdishaa, ma iska daysaa? Aljismu xaadir walqalbu ghaa'ib buu ku jiraa. Dilkiiba hadda noo jeeda ee qalbigii ma joogo. Waraa soo rumaa saaxiib?
Ah, may.
Waa kaa.
Hal mar nin wax barto taliya midaa ku sheegaa.
Soo qora.
Mahmaaha jirta saaxib, mahmaahda jirta waxay shandaydu dhahay malkabeedku wuxuu macaan yahay marka inta gacanta ka qabato alla orod. Jacaylku wuxuu macaan yahay qoftaada marka inta gacanta ka qabato alla orod, markaasuu macaan yahay.
Meel qofkii la qaban lahaa.
Niyahow, nin wax barto ii kaadin adeer Daahir aad baa u mahadsantahay.
Ninkaan soo horta nin suraa maaha, ninkaan nin suraa maaha.
Ha. Ha.
Okay, waxaan ku su'aalahayaa, Deeq Looco ma istaqaanaa?
Deeqa Locni waa maqlay niyow, keliya waa maqlay, ilaa hadda taan isma arag, waa maqlay keliya.
Okay, arrintaadu wax ka og yahay waan soo qabanayaa. Yaa ii degaya marka saanaa u dega walaalshay?
Ne, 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 ne.
Ninkaas waxba kama oga niyow, waxba kama oga, u geysan.
Ma ninkaa waa lasoo Deeq Looco waa soo qabanayaa si toosan iyo
Niyo waxaan kaa rabaa adiga.
Anaa u degaya, soo qaba, soo qaba.
Manaaray.
Reeka maxalli maa tahay mise Defo brother? Anaa reer Beled.
Deeq Looco waxaa soo tuurataa flower, soo tuuro flower, soo tuuro.
Wareerki maxaa leedahay?
Kabxanley caasimadda yaa degan tahay, wallahi maasha Allah. Niyo wallahi bilaa jacayl waxaa wadataa oo dhaxal ah oo gabdhahaba nigala ceshaday. Marka sababta maxay tahay niyo adigana lagaaga lagugu diiday, odagana lagugu diiday? Sababta maxay tahay? Reasonka muxuu yahay?
Dee qolaacow, wax soo qor ama flower soo tuur.
Wax soo qordhe.
Niyahow, niyo horta aniga hadda taa ilaa hadda gabadh liima diidin, kow dheh.
Haye.
Keliya gabadhii ilaa hadda jawaabaana ka heli meen.
Halo.
Aniga waa jecesha, waa hubaa, waa jeceshahay markii ugu wardambeysay, laakiin niyahow inaan helo u baahanahay.
Ma furtay marka mas-uul waa qabtaa?
Dee u furaa xoogaa baskoorad ma ii furantayba, xoogaa lagu qabtay.
Taas xoog wahaa, ma kaa furanto si toosa, sax waay, kaama furanto.
Wareer waa idin salaam.
Waa kaa qandeeqo, soo dhow. Marka niyo wallaahi aad baan uga xumahay qisadaada, saaxiib nin.
Labadooda isku daa, Khadrow, wax yar.
Haye haye.
War niyow Niyow ku salaamay.
Ku soco, Deeqlooco. Ninkaan
Kolle niyo arrintiis waxaan ku ogahay habeen dhowta arkay isagoo le waa la i dilay, rag baa i dilay, gabadh aan jecelahay baa rag iisoo dirtay. Aniguna waxaan idhi in adeerow gabadh ka dhalatay, ciddii ku dishayna Xamar baad joogtaa, adoo afar janaal Xamar kaga shaqeeyaan. Weliba aniga jifi hoosu ila sheeganaya, nin Foq Cumar baan ahay buuri. Marka waxaan rabaa walaalkay, walaalow, haddii rag ku dhibaateeyeen oo raggii dhibaatadoodii aad raadinaysidna, dee noo sheeg oo raggii
Anigu qolka waa ka maqnaaye, qolka waa iska saarnaa laakiin lama soconi. Ninkan yaa i dhibaateeyey buu leeyahay, Yuusuf ka cabanaya, qabiilkiisa ka cabanaya.
Rag baa i dilay, Mareexaana la igu soo diray buu leeyahay. Arrin Mareexaan
Mareexaan baa jira, haa.
Yaa i dilay buu yidhi.
Surre iyo Mareexaan arrin u dhaxaysana ma aha, dagaalna iskuma haya. Anu nin Foq Cumar ah, anu xaggee degaa? Hiiraan baan degaa, mina Mareexaan isma soo gaarno. Marka
Walaal Deeqo adiga reer Kabxanley maa tahay?
Anu reer Kabxanley baan ahaa.
Laandheero laandheero dhalay niyo saas kuma aqoon.
Marka inaadalow Isma soo gaarno Mareexaan, nimanka reer Faqa Maxamed iyo Qubayska Bari iyo haggaas ay abay yidhaahdeen, laakiin annagu Hiiraan baan degannahay, Mudug ma degenin, Galgaduud ma degenin.
Sida.
Marka inaadeerow, haddii aad dhib sheeganaysa ku dhibaateeyeenna, taliyaha booliska xogeenkaa jooga, Cabdal Cabdalaa jooga, waxaa jooga Sakiyaa shaqaysa, waxaa jooga Cabdikariim baa jooga. Inaadeerow, tolka Xamar way buuxaan, garabna waa kuu yihiin haddii aad dhib sheeganaysid wey. Haddii adaga gabarh baan jecelahay oo i diidayna, dee inaad gabadhii aan annaga Yurub joogne xoolo iyo wax walba bixinne, gabadhii noo tilmaama. WhatsAppka hadeer waa tuurtay, waa kaa soo wacay, haddana waa dhalid. Marka qaabka wax u raadinaysid inaadan ma garanayda. Hadda qolka dhalinyaradu saaran tahay dee waa lagu sheekaystaa, dacwad baa lagu qaadaa. Adiguna waxaad tiri waxbaan jecelahay. Dee ma gabadh reerood bale waa jecelahay inaad marka soo rabtaa.
Niyow. Niyow, Deeqow, horta kaasoo dhexgala hadalka markay isii markaa waa ku siiyey.
Ayaa hadal.
Niyahow, aniga horta niyahow gabadhaas aniga haddaan Kabxanley dego, haddaan Surro aan aniga Surro haddaan ade waa isku mid eh dadku. Niyow, dadka qadiyada la fiiriyaa meesha niyow. Dee aniga dagaalkaas ka dhacay maanta Laandheer anigu isaameynaya, dadka degan waa Turkey. Haddaan berri la dilo, qofkii i garaabi lahaa ay ka waayo. Saas ay tahay, gabadha anaa jecel, waa u sheegtay dadkayga, waa u sheegtay niyow, dadkayga dad wax fahmaya ma ahan. Ninka jecel jecel maxaa jecel muxuu yaallay? War anaa jecelaa dhahay, gabadhaas darteed oo u dhimanaa dhahay, wax ila qabto.
Hani forever.
Wax ila qabto.
Niyo fiiri.
Wax ila qabto waa.
Ma maqlaysaa ninka la yidhaahdo Tamaas? Tamaasow, waxaan hadda rabnaa maadaama Daahir maqan yahay in kiiskaaga aan si toos loo galo, qaabkii wax u jireenna wax lagaa weydiiyo iyo siday wax u dhaceen iyo dadka aad wax ka tabanayso.
Niyow, hayo, diyaara way weydii.
Daahir, hadalka hay dhameeyo ii kaadina, anigu idinka tegay, hadalka hay dhameeyo.
Marka Deeqow, waan ku dhamay hadalka.
Deeqow, Sheekada la soco.
Deeqow niyow.
Waxaa ninkaa lagaa rabaa sheekada soo bilow, see wax u jireen see wax u dhaceen noo sheeg inaadan gacli.
Deeq, hadda arrinka dhan wada dhegeysta, waa idiin bilaawaya, dhegeysta.
Waayahay, haddaad been sheegtid oo taa rag baa idilayna, Xamar baad joogtaa, haddaa lagu dilayaa, ogow, haddaa lagu dilaya.
War aniga
Haddaad tidhaahdid Xamar baan joogaa, fiiri, haddaad tidhahdid Xamar baan joogaa, rag Mareexaanaa idilay, been aad ka sheegtid dad Soomaaliyeed ee Xamar kula dilay waa lagaa rabaa.
Niyow. Niyow Deeqow, niyow, ina adeer ina adeer waa ku
Mudgal. Mudgal. Annagaa qolka soo saarnay.
Ina adeer dhegeysadeen.
Sheekada bilow niyow, annagaa ku difaacayna, sheekada bilow, ninkaa ma hadli kare.
Niyow, ninkan Deeq wuxuu rabaa niyow hanjabaad inuu ani hanjabaad waxa iga maqaysa. Deeqo niyow, dil
Niyow Deeq, aan la hadlina, annaga nala hadal.
Dadka isku dilaan.
Annaga nala hadala, sheekada bilow, see wax u dhaceen.
War niyow, ani gabadha xiriir naga dhexeeyey.
Haye, gabadhu yee ahayd?
Gabadha gabar Mareexaan ahayd.
Kow, Maraxaan yee ka tahay?
Niyow, reer diini intaas og gabadha reer Mareexa inayd reer diini inay tahay oge.
Haye, ku soco.
Gabadha anigana gobolaa ka imaaday, ayadana gobolay ka imaaday. Maadaama aniga waxbarasho intuu jooga, ayadana intii waxbarasho u joogtay oo macnaha inta wuxuu u joogtay waxbarasho ilaan ku suganaysa, ani ilaan kuma suganayn, waxbarasho ahaan u soo aaday meeshaan.
Haye.
Dee gabadhii waa ogtahay in rag iyo gabar wixii ka dhex mari jiraan dhex mari, xiriiraa wada sameynay, waqtigaa wada qaadanay, ani ayado waa wada hadalnay, waa isfahanay. Dad waxaa ahayd niyahow, hadda maanta niyahow haddaa haysta $2, $1 ayadaa iska lahayd, haddaan nus haysan 20 shilinta ayadaa iska lahayd. Wixii aan hayo dad wada cunaa ahayn oo wada ceshno.
Kow, xaggee isku barateen? Seebaas isku barateen?
Niyahow, gabadha waxaa isku baranay maalin maalmaha kamid ayadoo niyahow habeen jid u baxay niyahow, anigoo timaha iska soo jarnaya, ayadana meesha habeenkii bay usoo baxay, adeeg waxbay soo doonatay. Marka aniga niyahow dadka kuma degdegada hablaha kow ilaa ay waa qiyaasaan niyow qofkan xagwo kaaga imaan karaa.
Meeqa saac bay ahayd xilligaas?
3 saac oo habeenimo camal ahayd, ayadoo waqtiga islaamiga wax kasoo doonatay meel waxay ka gadaysay caanaha, mataqaana walaa la xaysiiyo oo maraaci maa la dhahaa. Marka niyahow aniga waa gabadhan waa ka helan iyo aad aad ishaa ka dhex bixiyey. Marka waa daba raacay, markii loo kala xataa waxaa dhahay, "Abaay, xaaladda ka waran?" "Fiicanta, alxamdulilah." "Abaay, waxaa rabay lambarkaaga, miigu caawin kartaa?"
Haye.
Wixii hadal ha inoo dambeeye.
Kow.
Diyaar way dhahday, lambarkaa ka qortay, xaafadeydaa tagay, gabadhii habeenkii waa la hadlay, waa iswareysanay. Adiga waxay dhahday, "Horta niyo hadda xiriir horey kama samayn karno, sababta ay qof caawa isoo barta, qof caawa isbarnaa tahay, waa ilaa adiga muddo bil waa inaa adiga macnaha isdabacad barano."
Haye.
Markaas haddii aad horta waxaan ka dacwoonayaa qisadeeda, qiso dheer waaye oo weliba saameyn
Ma qof dalka joogta mise qof dibadda joogta?
Qof oo dibadda jirto, waa dibadda, dalka banaankiisa.
Maxkamadaha gobolka Banaadir ma tagtay? Dacwad ma ka xariistay booliiska?
Wallaahi ani ahaanteeda kolleytiba maxkamadaas meel kastaa mare, dee waxna waa lii qaban, waa kow dheh.
Marka micnaha waxaa weeye raggi dadkiina Muqdisho jooga ee way wada imaanaya iyo kuwa Garawa jooga, maxkamadihii dalka micnaha waxba qaban maayaan, cadaalad ma jirto.
Wallaahi waxaa Muqdisho
Waxaan arkay nin sargaal boliis ah yow ahaa qofkii ii soo diray, haddaa hoos ka daawanaysa iigu soo celi. Sargaal boliis qofkii ii soo diray yow ahaa oo dhahaya qof dhahaya, sargaal boliis oo dhahaya laba maxkamadood jirta, maxkamadda Ilaahay, maxkamadda Daara Calasow, nin oo garaado jardaan u xiran yow ahaa. Qofkii ii soo dirtay yow ahaa?
Anima ila hadlaysaa?
Maya, war dadka hoos joogo yow ahaa qofka? War qofka ii soo diray yow ahaa? Maxkamadda Ilaahay, maxkamadda Daara Calasow waa jirta ninka dhahay.
Soo bixi, soo bixi kaas. Inta geli, inta geli marka.
Yesu aan question. War yaa xasuusta qofkaas? Ma heer sare u ahaato? Yesu aan question.
Daar daar xagga xagga daar, caadi iska dhaf, iska daa marka.
Bal iigu soo celiya qofka ii soo dirtow.
Iska daa, xagga dhaaf, iska dhaaf, daar kala.
Ninkaas mucjisada ahay.
Dadkan xaa ka wada qaldan dhammaantood kun iyo xoogaa anigay soo wada qoraya.
Waa dad waa mataqaanid yaa dadka.
Darkood iska dhibaday aniga. Ma xasu Shaalgoos waxay dhahdeen ma xasuusanay kiiska wad. Ha, kiiska noo wadaar, kiiska noo wad, kiiska ku soco, kiiska muhiim waa.
Hal mar isug, hal mar isug, anaa helaya. Anuu inuu ahay umalaynayaa ninka la yidhaahdo.
Mrs. Gosh waa ku salaamaya, sister. Salaan sare.
Maxkamadda wuxuu yiri Ilaahay maxkamadda Daara Calasow, ninkaas wallah qalbigu xanuujiyey. Ami Faadimo Aadan.
Waraada kiiska intaan la bilaabin waa taliya kaashi, waa taliyaha maxkamadda soo flowgareeya. Flowgareeya taliyaha. 100,000 wax iga dhiman gaarsiiya. Akoonka hore halaabay.
Waa wadaanba, waa ila ordeenba. War aad baa u mahadsantihiin, ku socdaba laandheerayaal.
Ma xasuustee adiga? Iisoo dira qofka uu ahaayo, iisoo dira ninkii dhahayay maxkamadda Daahir Calasow, maxkamadda Ilaahay. Laba maxkamadooda jira ninka dhahay oo garaadaha u xiraayeen. Nin oo aad u dhibaataysan buu ahaa. Ilaahay dadkan ummadda waa dhibeen.
Kii miya Daahira ugu qornaa baraf hebel ma laha miya san
Nin dhahayay sargaal Jubbalandan ahay oo garaadaha u xiraayeen.
Okay, kaas maaha. Kaas bajaaj uu waday, kaas maaha. Okay, cool.
Ninkaasi halganimada ka muuqatay iyo soo u libsnaa iyo darajada saareed. Waayahay, marka ma nin waxaa rabtaa oo joogo dibadda lacag kaa dhacay inaad u dacwo ka dacwoto?
May, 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 nin ma aha.
Lacag maahan daaro, wiilka waxa ku dhacay iyo wixii lagu iyo warayso iyo qabiilka wax ku
Lacagna ma
Maxaa kugu dhacay?
sameeyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa kugu dhacay?
Nin horta nin dhalinyaro ahay, qisadeeda kuwa kaaga bilaabaya.
Haye.
2019-ka gabar xiriir ah sameynay. Gabadhan waa gabadh Mareexaane, anigana waxaa isuro.
Gabar Mariixaan ahaa wis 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 wisaa jeclaatay, adaa doonatay.
Kolleyta waxaa waye jacaylka indho male, waxaa waye anaa jeclaa.
Haye.
Gabadhi marka 2019-ka xiriirkan u bilowday, waa isla soo cunay, waa isla soo ceeshnay. Gabadha hooyadeed aabeed gobol jiraasi iga sheekeysay, ayada keliya ciddooda ka aqaanay. Markii gabadhii ayada ahayd way bixi ratay, waxay u socotay dalka dibaddiisa oo waddanka UK.
Waaye.
Gabadhii ilaa iyo adiga xiriirkeena wuxuu socday 2024-ta dhammaadkeeda.
Waaye.
Waxaana soo kala dhexgalay gabadhii wax badan jecel, wax badan aa wada sheekaysan soconay. Gabadhii waxaa isku fahnay inaan mehersado.
Waaya.
Maadaama gabadhii hooyadii aabeed intii joogin, gabadhii qudbisraa ku mehersaday.
Nikaaxa dhab ku siisay, laandheer laandheer. Haye adeer, haye, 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 nakab nakab.
Haa, waa qudbisraystay gabadhii.
Haye adeer, haye, waxbaad aragtay.
Gabadhii waa qudbisiraystay, waa qabay. Kolleyti waxaa waaye dee dad oo guryo lahayn ma nihin. Anigana nin wax inta ka barta ay waalidiinta oo gobol jiraan, anigana inta waxbarasho u jooga, ayadana waxbarasho u joogtay.
Haye adeer, haye.
Markii gabadhii abtigeed waa og tahay, waxaana soo kala dhexgalay markii dambe dagaaladii ka dhacay Laandheer, waa maqashaa umaleynaa.
Waaya.
Oo Surrii Mareexaanka Faqa Maxamed.
Haye.
Weliba Surri ma ahe, Faqa Maxamed naf kamid ah.
Haye.
Gabadhii abtigeeda meesha wax kusoo gaareen si iga sheegtay.
Haye.
Nigoo gabadhii wejigii i bedelatay.
Haye.
Anigana qof wax jecel ahaa, 3 sano iyo bara wada soconay. Maadaama caqabadda aysan soo dhex gashay, anigana waxba ma arkin, anuu og aa ismoogeysiyaa dhahay, maba ogeyn baana dagaalada ka dhaca meesha.
Haye.
Marka waxaa dhahay aniga dadkaasna waxba igama gelin, adaa ku jeclahay, adaa nolosheeda xaaskeygaa tahay, ani adaa ku qabaa, waxba igama gelin dadkaas, abtin Ilaahay ha caafiyo.
Haye.
Niyo gabadhii adi waa dumar, waa iska dhagar badihiine, hayee i dhahday. Habeen habeenada kamid a u tegey, waa soo xaliyey. Waxaa rabta ii sheegaa dhahay, anaa diyaar ku ah, iska hilmaamaa dhahay, wixii xagga ka dhacay waxba igama gelin. Ani adiga laba dhalinyaraa nahay, laba qof oo isjecelaa nahay. Dagaalkeen dagaal qabiile isdagaaleen, annaga jeceylkeena hadduu saameeyo kolleytiba waxaa waaye dhibaato imaanaysaa dheh.
Haye.
Niyo gabadhii waxaa waaye habeenkii ayadoo caafimaad qabto ugu faraxsan ah kasoo tegey.
Haye.
Gabadhii waqti badan sii wada soconay, 2024-ta bishii 10aad iyo bixirta ayada.
Haye.
2024 bishii 10aad shanteedii ku qorneyd inay diyaarad iyo inta ka raacdo Muqdisho dalka UK.
Yah.
Diyaarad inay Muqdisho ka raacdo dalka UK aade.
Haye.
Habeena marka aniga soo dabeecadda, haddii aas dabeecad fahno, markaas xiriir waa wada samayn karnaa.
Haye.
Dee arrinkii halkii laga bilaabay. Gabadhii niyahow, anigana waa ogtay dee, anigana gabadhi waa wax badan waa waday, waa waday, waa waday, waa waday, waa waday. Gabadhi waa isfahanay. Gabadh waxay noqotay niyahow waxba aan iga qarsanin. Maanta joogtii ku dhacday, wax kastoo ku dhaca wax ii sheegana, anigana sidoo kale qof u sheeganahay, cidna anoona cidna wax u sheegana, ayada u sheeganaya.
Haye.
Niyahow gabadhi maadaama xiriir uu naga dhexeeyey.
Hadalkaadaa watee, habeenkii bay taleefonka ku siisay, Taleefonka markaa ku siisay, isla habeenkii baad waxaa weydiisatay miyaa xiriir gaara inaad yeelataan?
Haa dee.
Waa xaggee aadi lahaydeen marka? Xiriirku xaggee ka dhici lahaa? Gurigaaga mise hotel?
Dee xiriirka hotel ka dhaca maya, dee xiriir ma sameynaa, jecel ma sameynaa ay ahayd.
Hadda nambarka wayba ku siisay, isla markii jacayl ma sameynaa iyo meesha maba taal soo maha? Hadalkaagu hadda waxbaad qarinaysaa.
Dee wax ma qarinaya, dhegeyso dee.
Haya.
Niyow, si waxu jira aan kuu sheegay, dhegeyso.
Sii daa.
Su-aal keliya, su-aasha.
Maya, hadalkaaga uma hadal ka dhexeenaya, sii daa.
Anigoo qofka lambar markaan ka qaato, anigoo qofkan qofaa ka helo waa keliya, lambarka ma qaatin awal haddaan ka helin.
Haya.
Gabadhan niyo waxaa dhahay waa ka helay, runta u sheegnay, waa kaa helay, waxaan rabaa inaan xiriir kula sameeyo oo jacaylkii aa noqoto.
Haya.
Niyahow.
BR7, BR7, thank you brother, BR7 ku soco saaxiib.
Haya.
Caawale isbaranaye, ee xiriir hore kama samayn karnee, isuga waa ilaw muddo bil isla socono oo isdibcad fahan horta.
Kow.
Ballanaan kaa qaadaya, markaas dabcad fahan kabacdi xiriir waa samaynaa.
Haya.
Dee xiriiraa sameynay, waa isfahanay, ilaahay markiis qofta waqti isla qaadanay, qof aa wax iska qarsan jirna ma aha. Markii dambe niyo maadaama ayada niyo
Maxaa marka adoo raalli ah, maxaa ula jeedaa xiriir baan samaynay? Miis ma jalaqwalaq baa dhacday?
Jalqawlaq ma dhacday, weydiiya ku dhiiri.
Dee xiriiraa sameynay markaan ku leeyahay waxaa mataqaanaa
Ah.
qof aan micnaha mustaqbalkayga aan ka rabaa ka dhigtay oo jecel na uga dhex maro.
Haya.
Dee aniga waxa u rabay ilmihii hooyada inay noqoto.
Haya.
Dee markii gabadhii niyow saa u wada soconay 2022, 23-da, meherkeena wuxuu dhacay 2023-da bishii sagaalaad maalin lixdeedii, maalin arbacu dhacay.
Marka yaad ka doonatay?
Yaa ka doonanaya? Gabadha aabaheedna gobolo jira, hooyadna gobolo joogay.
Marka waxaad samaysay soo maaha? Hadalku inuu dadka fahmaan baan rabaa. Waa is khudbasiraa samaysateen, waa isqarsateen.
Haddii halkaas.
Thank you. Dadkaan rabaa inuu wax fahansiiyo, hadalkayga si kalaa u arkin saaxiib. Soco.
Gabadhi dee qudbisiraa sameynay, dee waa qudbisiraystay.
Haye, ku soco, waa dhacdaay, ku soco.
Hadda marka waa waxa caamo la wada yaqaano dee dadka Soomaali oo dhan.
War way dhacdaa, taa eed kuma lihid, annagoo Soomaali o dhan baa ku dhalatay, sii daaniyo.
Niyahow, markii gabadhii anigana marka niyahow oo ma iska bixin karo qol hadda taa, niyahow ma kirayn karo, ayadana sidoo kale iguma dhaamin. Waxaan ku qasbanaanay markii aad jaanis haysid ii imaw, anigana markaa jaanis aan ku imaanaya.
Waa gartay.
Dee badanaa habeenkii jimcada mise khamiista oo kaleeto, waa inta kaleeto waxbarashaan iskaga mashquulsan, waqtigaas is arki jirin.
Haya.
Dee waxay ahayd waaba
Xagee ku kulmi jirteen? Maadaa guri keligaa deganaa mise hotel baa isla aadi jirteen, mise iyadaa meel deganay?
Dee maya, aniga guri ugu imaan jirtay iyo inaan hotel aadna, labadaas mid waa.
Labadaasaa dhici jirtay. Haye.
Daadi waxaa weydiisaa gabadha guur hore ma soo martay?
Ah, waa soo wada. Soo wada.
Gabadha guur hore maysan marin.
Waa xirnayd miya? Waa xirnayd, adaa furtay?
Dee gabadha anigana xiriir koowaad aan sameeyay, ayadana sidoo kaleeto.
Waa gartay.
Marka niyahow arrinkii ayadoo halkaas marayso, aniga waxay ahayd niyahow xaaskaygii ahayd, waqtigaa rabaa u tegi jiray, waqtigaa rabaa u tegi.
Gabadhu sajalaata miyay ahayd stos?
Had gabadha.
Ha.
Bismillah, war dumar lama sina niyo, hadda kuu sheegaa niyo, weligii ma arago gabar saas nimid.
Haye, sii daa.
Waxaa u fahmay wax badan.
Daahira, waxaa weydiisaa ninkaan nin yar waaye, why Friday?
Waa soo socda, ku soco.
Marka niyahow waxaa waaye xaaskaygii ahayd.
Maya. Fiiri, fiiri, waxaa lagu weydiiyey adigoo nin dhalinyaro ah habeenka jimcada keliya maxaa balans u samayn jirtay? Waana yar tahay, maxaa dhacay?
Dee ina adeero waxaa u sameynaya sababo jira awgeed. Dee
Sheekada ma wadaysaan misana ii daynaysaan? Haddaad su'aala qabtaan soo qora.
Niyow dee dadkaan niyow hal qof ila hadlay saaxiib, hal qof ila hadlay.
Daahiro waa sii daa, sii daa, sii daa, sii daa, adaa wata sii daa.
Haddaad haddaad rabtaan qofkii qaadanaya, anuu mud baan idinka gelayaa.
Daahir diini bisaa kula hadlaya.
Wata anuu wixii su'aala qaba waa idiin jeedaa, wax soo qora, markaas waa idiin weydiinaya, dhib male. Ku soco landheer.
Dee marka niyow su-aasha su-aal waa u tixgelinaynaa, su-aasha weydiiya uga jawaab, maamada su-aasha weydiisa uga jawaabaya, dhegeyso.
Haye, sii daa.
Dee niyow aniga nin dhalinyaro ah maanta ma awoodo haddii uur ii qaado inaan isbitaal geysta xataa ma awoodo niyow, nin waxbarashadiisa oo laga dhiibaya ahaa.
Haya.
Marka saas darteed xataa markii aan u taga xataa niyahow kaniini waxaa jira dee waa taqaanaayo oo ka hortag ah.
Haya.
Oo ballankeena wuxuu ahaa xagga markay tagto Yurub inay soo shaqaysato, inay isoo laabato.
Markaas kadib waxaa waaye dee waqtiga waxaa rabnaa samayn karna waqtigaas.
Yurub inay tagto maxaa ka wadaa? Ma Yurub baan aadayaa bay ku tiri miyaa, mise iyadaa Yurub ka timid?
Awalba Yurub u socotay gabadha, micnaha kamaysa imaana, Yurub u socotay.
Haye.
Dee anigana markii Yurub iyo xagga markaas maxaa dhahay, markaa hadda taan anigana wax ma awoodo, adigana wax ma awoodide, maxaa sameynaa? Marka nin waxay dhahday, niyow kiniini kahortag waxbaa cunay, intaas saasa sameynaya, adigana kiniinigaas oo macnaha kiniini waxaa jiran iyo adiga waa taqaanaa maleynaa, waxaa la dhahaa baalka magaciis tig markoo kaleeto hadaa laba xabo.
Ka soco, waa fahmaynaa, ka soco.
Haa.
Laakiin fiiri, maadaama ay kaniina isticmaalaysay, haddee marka aad kulantaan iyo haddaad wax yar kulantaan, haddaad wax badan kulantaan, dee kuma xirna. Laakiin kaniinigaa lacagtiisa idinku badnayd miya, oo lacagtiisa badan?
Ma kiniini lacag laan ku helayo kaas.
Haye, ku soco.
Kaas lacag laan ku helayo, sababtoo dee farmashiyaal badan aqaana Soomaa.
Sax.
Dee marka niyahow gabadha dee xaaskayga ahayd dee anaa qabay. Markii dambe gabadhii niyow sidiisa arrintiisa u socotay dee oo marba marba si iskugu sii dhiibaysa, 2000 waxayna keentay 24-ta waa markii ayada bixi rabto.
Ko.
Dee ka hor intayna baan oo Surraha iyo Maraxaanka, Maxamuudka iyo Mareexaanka waa la socotaa.
Maraxaankii iyo waagii watay iyo Suraha dirireen, yes.
Haddee Cabudu diyaarad kama soo degi jirta dhihaye.
Si fiican.
Dee arrinkii ayada ahayd niyahow gabadhii si ayadoo fiican aa u ogaa niyow, ani waxbarashaa jiray, jaamacadaa jiray, waxaa gabadhii habeenkii weji ii bedelataa arkayba niyow oo ay dhahdaybo macnaha aniga abtigayga maanta dhaawacdeen, see xiriir kula sii wadaa.
Dagaalkiibaa hawshiinii saameeyey.
Haa, war aniga maxaa iga gala marka dagaal? Aniga maxaa iga gala dagaal? Waxba igama gelinaya, ani adaa ku jeclahaye. Mareexaana Suraha haddaba ha isdhameeyaan haddii rabaa dheh, arrinkaas dhan naga dhaafaya, xiriirkeena aan wadano, anaa diyaar ku wax kasta, anaa ku xalisanaa wax kasta, diyaar noqo.
Haya.
Dee marka niyahow arrinkii gabadhii niyahow ayadoo ka cagajiidayso, ani waxaa sameeyey telefoonka xataa iga qabay, telefoona kale intaa ka wacay, anaa ku imaanaya, maxaa diyaar kula tahay? Waa u tagay, waa xaliyey, waa tagay, wax kastaa ka dhadhici, waxaa dhahay saas ma jiraan, ani adaa ku jeclahay, waxaas dankas iska hilmaam abti, waa caafimaada insha Allah, mar dambana ma dhacayo waxaas, kasoo qaad aniga igu cafi dartay.